Dhiiqdaa markii unku naga soo oo guryaha ka soo baxaan le meehan soo tuurta amaana guryaha oo dhan ay ku buuxsamaayeen.
Socdaalkeena maanta waxaan ku tegi doonnaa dhowr waddo oo ka mid ah waddooyinka Muqdisho. Intaan warbixinta ku guda jirno waxaad daawan doontaan xaaladda dhabta ah ee waddooyinkaas iyo sida ay u saameeyeen isku socodka dadka iyo gaadiidka magaalada Muqdisho. Muqdisho waxay ka mid tahay magaalooyinka cashuurta ugu badan dadkeeda ay bixiyaan, haddana ma helaan adeegyadii dadweyne oo muhiim u ah nolosha dadka oo dhan. Waddooyin burbursan, dhiiqo iyo wasaq badan ayaa ka muuqda waddooyinka aan tagnay. Danyarta degan hareeraha waddooyinkaas waxay wajahayaan halis caafimaad iyo dhibaatooyin kale. Muqdisho waxay leedahay duq magaalo, haddana dhibka ka muuqda waxay caddeen u tahay in maamulkii loo igmaday shaqada ah qurxinta caasimadda in ay shaqadoodii gabeen.
Maanta socdaalkeen wuxuu ka bilaabanayaa waddadan Cirqolow oo ah waddo runtii dadka iyo gaadiidka inta badan maristeeda ay kala kulmaan dhibaato aad u fara badan. Waxaa jirta in waddadan xilli roobaadka dadka iyo gaadiidka aysan mari karin, balse hadda waxaa dib u soo laabtay isku socodkii, laakiin weli waxaa fadhiya waddadan haraadii biyihii ama roobabkii ugu dambeeyay magaalada Muqdisho ka daayay.
Socon kartid meel walba, dukaamadan way xiran yihiin, maqaayadihii way xiran yihiin, meel walba way xiran yihiin. Waxa soconaya male xilliga roobaadka. Aad iyo aad oo dhib u qabnaa. Waxay noqonaysaa markaa soconaysa lugaha inaad la gasho, macal dharkaaga, macal kabihii lugaha la galaysaa, meel aa martid male. Marka waxaan leeyahay maamulka gobolka kheyr allaha nii siiyo, dowladda kheyr allaha nii siiyo. Markii xilligii roob yimaado waa in booyadda loola soo cararaa, meel loogu mara male, masaajidka meel laga gala male. Hadda dadkii shicib masaajidkii waxay sameeyeen buunda xoogaa lagu dhaafo dadka maraan.
Goobtan waxay ka mid tahay meelaha aan maanta booqashada ku tagnay. Halkan xilli walba oo roob u yimaado dadku waxay kala kulmaan dhibaato fara badan. Halkan waxaa fadhiista biyo, xilliga biyaha ay ka baxaanna waxaa halkan baaqi ku sii ahaada dhiiqo, taasoo saameyn ku yeelata bilicda iyo quruxda waddadan. Dadka deegaanka iyo wadayaasha gaadiidleyda oo nala hadlay waxay sheegeen xilli waliba oo roob yimaado halkan inay kala kulmaan dhibaato fara badan. Isticmaalka waddadanna waxaa ku yimaada hakad, mana jirto cid isticmaali karta xilligaa.
Daacuuna ka dhalaha, ilmuhu waa ku ciyaaraya hadday rabaan biyo. Hadda markii shalay iyadoo biyo war camal ay ciyaar ku ciyaarayeen, waxaasoo dhan marka maaragtay waa nadaafad darro iyo baa ka imaanaya. Marka waa loo baahan yahay in meesha la iska nadiifiyo, la is xil saaro dadweyne, shirkad, maamul, shacab, waxa dhan in la is xil saaro, meesha la iska nadiifiyo. Hadda waa tanaa meeshan waa ujeedaa, dukaamadan hadda ganacsiga laga wada furi rabaa, guryahan waa laga wada dhisaa, dhulka dhan maaragtay waxuu ahaayey hadda saddex tale la isku gooya meesha, awal hal qof waa mari lahay. Marka faa'iidaysaa leedahay in wax la qabsadaa. Marka laakiin wax walbaa maamulay rabaan, wax haddaysan maamul lahayn dadka shacabka wax iska maqli maayaan ayagu. Waxaa la rabaa maamul u horkaca dadka oo qudwa ayagoo maaragtay shaqada u bilaabo.
Markuu roob imaado waxaa soo fadhiisto biyo, wareeg karfaadaa soo marnaa, meeshaana luuqadaana la soo galaa, godod iyo wax balaawa. Meeshaan dowladda waxaa ka codsanaa inay noo dhisto.
Booqannay ilaa iyo laba goobood. Goobtan waa goobta saddexaad aan booqannay, waana waddada gasha immigrationka, waxaana waddadan dadku inta badan ay ku qabaan dhibaato fara badan. Waxaa jirta sidaad u jeedaan waddadan inay fadhido dhiiqo aad u fara badan. Waxaa go'ay isticmaalkii waddadan, waxaana dhinacayga midig xigta wartan ama warta Siigaale oo aad biyaha halkan ugu soo daysa. Dhinaca midigna waxaa iga xiga dad barakacyaal oo halkan ku nool. Dadka barakacyaasha oo nala hadlay waxay sheegeen in ama aan iraade in waddadan ama wartan sidoo kale ay dhibaato fara badan ay ku qabaan, halis badanna ay kala kulmaan carruurta ay dhaleen.
Dhiiqdaa markii unku naga soo oo guryaha ka soo baxaan le meehan soo tuurta amaana guryaha oo dhan ay ku buuxsamaayeen. Waxaan dhan waa soo yaacaayin, roob manas do'o guryahay soo galaayin, guryaha markay soo galaan, guryaha markay kasoo baxaana meehan usoo baxaayin haddana.
Dhiiqdaana ay ku xaasmiin, ay ku rafaadsan yihiin, iska xaasmi meel kale ay ku baxaan male.
Saaxiib yaal, waxaan soo gaarnay gabagabadii socdaalkeenna. Haatan waxaan ku sugannahay waddada Afisyooni oo ah wadda u dhexaysa Iskool Buluusiya iyo xerada Afisyooni. Si aad u jeedaan saaxiib yaal, waddadan waxaa yaalla haraadiga biyihii roobabka maalmihii ugu dambeeyay ka daya caasimadda Muqdisho. Waxaa jirta dhibaato fara badan ay ku qabaan waddadan dadka iyo gaadiidka halkan isticmaala.
Dhibaatada aan ku qabno waxay tahay roobka markoo da'o biyaha wasaq lagu soo shubaayo meeshan waddadan oo biyaha fadhiisanaayo. Ninka waxaan nahay deegaanka meeshaanaa nahay, shaqaalaana ganaa waa ka shaqaysanaa. Roobka markuu soo da'o biyaha xaafadooyinka laga soo quwaayo iyo waddada biyaha fadhiisanaayo, waxaan rabnaa in lanaga qabto oo aan lanaga sameeyo oo lanaga habeeyo oo lanaga hagaajiyo. Ninka waxaan nahay xoogsato oo xamaalataan nahay, meeshan waan ka shaqaysanaa, deegaankeena waana degannahay. Waxaan rabaa waxaan meeshan yaal biyahan iyo wasakhan iyo waddadan iyo in lanaga qabto oo lanaga suubiyo oo lanaga hagaajiyo. Intaas way dhibaatadayno.
Intaan ku guda jirnay saaxiib yaal, waxaa soo daabateen dhowr meelood oo aan booqannay maanta. Waxaadna soo aragteen in meelaha qaar aan la isticmaali karin oo halis badan ay ka jirto. Waxaana jira haraadiga roobabkii ugu dambeeyey ee ka da'aya caasimadda Muqdisho oo halkaasi ay yaallaan.
Dhiiqooyin fara badan iyo biyo fara badan oo gooyey waddooyinka qaar ee caasimadda Muqdisho. Maalmihii ugu dambeeyey maamulka gobolka Banaadir waxa ay sheegeen in ay wax ka qaban doonaan waddooyinka qaar oo aan la isticmaali karin. Mana jirto ilaa iyo hadda shaqo ay qabteen maamulka gobolka Banaadir. Xasan Cabdi, warbaahinta Goobjoog,